Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Shkini ka bara hawada iyo mar kale. Fasalkan maanta dhiganana waxa weeyaan waa fasalka afraad. Xiisaddan dhiganana waxa weeyaan waa Soomaali, waa dugsiga hoose. Marka waxaynu qaadanaynaa, arday, maadada af Soomaali, fasalka afraad, xiisada koowaad, bogga koowaadna waynu qaadanayna. Marka waxaan doonaynaa inaynu intaynaan bilaabin cashirkeena inaynu isla eegno sheekooyinkan ku dhiganayno cutubkan oo ah cutubka koowaad. Waxaan ku dhigan doonaa sheekooyinkan: kow, sheekada dameeraha ku saabsan, iyo sheekada geela ku saabsan, iyo sheekada ninka tuugga ku saabsan. Marka waxaa la socda casharadeenna sawiraa la socda, meelaha qaar waxaa la socda sawiro. Maxaa ahayday, sidaa darteed waxaan la socodsiinaya anigoo ah Macalin Maxamed Faarax Yuusuf, Macalin Maxamed Tahar. Kusoo dhawaada cashirkeenii ka bara hawada oo maxaa ahayday aad toos ugala soconaysaan TV-yada iyo maxaa ahayday iyo radioga. Wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa arrintan diyaarisay, aad iyo aadna aan ugu mahad celinaynaa. Barnaamijka ka bara hawada af Soomaaliga, fasalka afraad ee dugsiga hoose, cutubka koowaad, sheekada dameeraha. Waay, sheekadan ujeedooyinka casharkan aynu ka leenahay waxa weeye, ardaye, kow, casharkan kadib ardaydu waxay baran doonaan siyaabaha kala duwan ee loo adeegsado dameeraha, oo siyaabaha kala duwan ee dameerka loo adeegsado. Waxaa kaloo ardaydu ay baran doonaan in dameerka lagu rarto waxyaabaha aanu dadku qaadi karin. Sidoo kale waxaynu casharkan ka baran doonaa in dameerka bulshadeenu miyigu ay ku qaataan raashinka iyo biyahaba. Sidoo kale waxay ku baran doonaa, aynu ka heli doonaa in dameerka dadka beeraleyda ahi caleenta ay ku gurtaan. Sidoo kale waxaynu baran doonaa in dameerku mari karo meelaha aanu baabuurku mari karin. Sidoo kale waxaan iyadana ka baran doonaa, waxaynu ku qaadan doonaa, ka baran doonaa in dameerku yahay noole oo yahay dee wax naf lahoo sideynoo kale Ilaahay abuuray oo naf leh. Waaya, sida dadka oo kale, in dameerku aan la saari karin waxyaabaha aanu qaadi karin. Casharka waxaynu ka baran doonaa inaan maadaamuu noole yahay inaan la saari karin wax aanu isagu qaadi karin. Sidoo kale waxaynu baran doonaa in ardaydu ay helaan kayd casharada ah oo ay akhristaan ama dhegeystaan ama daawadaan mar kastoo ay u baahdaan. Waayahay, dameerka ama dameeraha. Dameeruhu waxay ka mid yihiin gaadiidka la rarto ama la fuulo. Awrta iyo dameerahaba waxaynu u raranaa. Dameeruhu waa xoolo xoog badan oo alaab badan qaadi kara. Waay, hase ahaatee waa in loo naxariistaa dameeraha iyo xoolaha kaleba. Waxay leeyihiin naftaada oo kale, waa inaan la dilin ama aan wax culus la saarin. Marka ardayga wuxuu inagu dhiirigelinayaa casharkeenani inaan wax culus la saarin dameerka iyo xoolaha kaleba oo loo naxariisto, maadaama ay nafteenoo kale leeyihiin, maadaama nafteenoo kale ay leeyihiin, in loo naxariisto oo aan la saarin wax maxaaday ka xoog badan. Waayahay, sawir ahaan, ardayay, dameerku waa noolaha caynkan u eeg. Markaa maxaa ahayday bogga cad leh, afka maxaa ahayday afka cad leh, dabada madow leh, qoobabka faraska oo kale leh, tunka xoogga leh, garbaha, lugaha, adimada xoogga leh. Sawir ahaan waa kan. Ardayda miyiga joogta ama goobaha fogfog naga dhegaysanaysa waxay iyagu toos u garanayaan dameerka, waayo marka qaar baabay ku shaqeeyaanba oo reerahooda ugu soo qaadaan biyo ama waxyaabo lamida. Marka ardaydaas si wanaagsan bay u garanayaan. Ardaydan tusayna waxa kuwa magaalada jooga iyaga laftooduna way garanayaan. Marka dameerku sawir ahaan waxa weeye sawirkaas. Waay, dameerka waxaa lagu qaadaa waxyaabaha fudfudud. Imanka dameerkan arkaynaa wuxuu sidaa raashin. Reerkii, carruurtii yaryarayd iyo ubadkii ayuu dameerkan wuxuu usoo qaaday raashin. Raashin baa lagu soo raray, raashinkii baa deetana soo qaaday dameerkaa, deetana ayaa sida. Marka wuxuu inoo hayaa innaga maxay? Faa'iido weyn ayuu inoo hayaa, faa'iido weyn ayuu inoo hayaa. Baleg wuxuu soo qaaday, arday, raashinkii uu soo qaaday. Gadbad waxaa laga saaray xaggan kale, gadbad kalena waxaa laga saaray xagga shishe, gadbad kalena waxaa laga saaray dhexda. Cawdii ama cawskii ama maxaa Salligii la goglanayeyna dusha sare ayaabaa laga saaray. Sidoo kale arday, black markaynu biyaha laynoo dhaaminayo ama biyaha markaynu cabayno, dumarka iyo carruurta yaryariba reerka waxay u baahan yihiin biyo. Biyaha ka maari maayo, biyaha waxaa keena reerka dameer. Baleeg faa'iidadiisa, inta maanta oo dhan la geeyo ceelkii ayaa afar jirikaan ayaa ama afar haamood oo waaweyn ayaa lasoo saaraya, ama laba haamood ayaa lasoo saaraya. Sawirkeena waxaa ka muuqda dumar dhaaminaya. Intay biyihii dhaamiyeen oo biyihii diyaariyeen ayaabay dabadeedna jirkaamadii sawirkeenii ka muuqata ayay dabeetna soo saareen. Dabeetna marka kuwa waxaa dameerkii bay sida marka baleeg ardayay. Sidoo kale waa kuwan dameerkii oo ay dumarkii wadaan oo maxaa yidhi raashinkii reerku isticmaali lahaa ayaabaa lagu soo raray. Reerkii uu dameerku ku socdaa, gabadhanina way daba socotaa. Dabeetna waxay doonaysaa inay maxaa yidhi reerkii geyso. Dameerku markaa faa'iido weyn ayuu hayaa. Oo kan haddana isagiioo la rarayo, marka waxyaaba fudud baa lagu rarayaa, biyaa lagu rarayaa, waxyaaba aada u fudud baa lagu rarayaa. Waxaasoo dhan ayuu inoo qaadaya. Marka baleeg waxyaabaha wuxuu qaadayaa caleentii cawskii, cawskii iyo caleentii ayuu qaadaya. Waxaa haddaba mamnuuc ah, ardayay, in dameerka lala dhaco wax isaga dhibaya, wax isaga dhibaya in lala dhaco. Waxa mamnuuca in la dilo, waayo waa noole sidaadoo kale u damqanaya. Bal imika sawirka halkaa inooga muuqda, inamada yaryar ee dhalinyarada ah ee dameerka wata bud bay sitaan aada u weyn. Marka iyagiina way fuuleen, dameerkiina biyuu sidaa, iyagiina dhakaday uga baxeen, haddana budkii bay la dhacayaan. Bale nasiib darrada dhacday. Marka waa qalad in sidaa loo galo isagoo inoo shaqeeyey, isagoo wax weyn inoo qabtay, in abaalkiisa laga dhigo bud weyn oo lagu garaaco. Taasi waa khalad weeye. Waxaa kaloo qalada in la saaro wax culus. Waxaa kaloo qalada in la saaro alaab culus oo aanu qaadi karaynin, aanu qaadi karaynin. Dadka qaar ba waxay mariyaan meelo dhagax leh oo aanu ka bixi karaynba, ilan waa noole eh isagu, ilan baabuur maaha eh. Marka waxay marinayaan dadka qaar meelo aanu ka baxayn oo aada iyo aad u maxay hayday adag oo ku adag isaga. Baleega marka qaar dameerka waxaa la saaray wax aanu qaadi karaynin, tankiisii baa la dhaafiyey, tankiisii ayaabaa la dhaafiyey. Tankiisii marka la dhaafiyey, raashin ka badan intii uu qaadi lahaa baa la saaray. Dabadeedna markii la saaray ayuu xagga hore ka soo kacay, deetna dib buu u dhacay. Iminka waxaa laalaadaa marka waxa weeyaan waa dameerkii oo aan waxaanu qaadi karaynin yaah la saaray oo markaa dhibaataysan. Waa nasiib darra. Marka waa in wax fudud oo uu qaadi karo, sidii miyiga oo kale loogu raran jiray, waa in la saaro. Marka waayahay howlqabadka ardayga. Ardayga waad ka shaqaynaysaa howlqabadkan. Buuxi meelaha bannaan, meelaha bannaan ayaabaad buuxinaysaa. Dameeraha waa la meel bannaan, adigu buuxi. Dameeraha midabkoodu waa meel bannaan, adigu buuxi. Dameeraha iyo awrtu waa meel bannaan, adigu buuxi. Dameeruhu waa xoolo, meel bannaan, adigu buuxi badan. Waayahay, barnaamijka ka bara hawada afka Soomaaliga, fasalka afraad, dugsiga hoose, cutubka koowaad, sheekada geela. Ardayda, sheekadana waa sheekadii labaad ee maxay ahayday aynu qaadanayno. Inta aynaan sheekadaa dhammaynin, waxaan doonaynaa inaynu dib ugu noqono maxaynu soo baranay. Waxaynu soo baranay faa'iidooyinka dameerku u leeyahay nolosheenna, way gaar ahaan dadka miyiga ku nool. Waxaynu soo baranay in dameerku yahay noole, noolahaasina uu wax badan noo taro. Waxay noo qaadaa biyaha, waxay noo qaadaa wax kasta oo aynu u baahannahay, wuxuu noo qaadaa wax kasta oo aynu doonayno. Biyuhu inoo keenaa, raashinku inoo keenaa, caleentu inala guraa, oo dumarkeena dhaansadaa, oo caleentu beerta intuu kasoo qaado ayuu sagarada keenaa. Markaasa waxa khalada baynu deetana cashirkeena kusoo dhiganay in bud lala dhaco ama la garaaco. Waxa khalada baynu deetana in wax culus oonu qaadi karayn la saaro, oo wax culus oo aanu qaadi karin la saaro si naftiisii loo dhibo. Layligaasaanu deetana ka shaqaynay oo adiga ku yaala. Casharkii labaad baynu markaa bilaabnay. Arday, casharkeena labaad waxuu ku saabsan yahay geela. Barnaamijka ka bara hawada afka Soomaaliga, fasalka afraad, dugsiga hoose, cutubka koowaad, sheekada labaad ee geela, bogga labaad. Waayahay, ujeedooyinka aynu ka leenahay Casharka waxaa ka mid ah casharkan ardaydu waxa ay baran doonaan, waxay baran doonaan siyaabaha kala duwan ee loo adeegsado awrka. In awrka lagu raro waxyaabo aanu dadku qaadi karin, in awrka bulshadeena miyigu ku qaadan karaan raashinka iyo biyaha, in awrka dadka beeraleyda ahi ay ku qaataan caleenta, in awrku mari karo meel aanu baabuurku mari karin, in awrku yahay noole sida dadka oo kale, in awrku yahay gaadiidka reerka ku guuro, in awrka lagu qaado caruurta yaryar marka ay geediga yihiin. Haddaba geela awrku waxa loo waa xoolo, awrku waa xoolo ay Soomaalidu aada u jeceshahay. Awrku waxa uu leeyahay faa'iidooyin fara badan. Awrku waxa uu ka mid yahay gaadiidka Soomaalida adeegsato ee lagu raro alaabta. Awrka waxaa loo adeegsadaa gaadiid ahaan, gaadiid ahaan ayaa loo adeegsadaa. Meelaha baabuurtu aanay mari karin waxaa loo adeegsadaa awrta. Awrka waxaa lagu raraa alaabta qoyska reer miyiga ah. Marka waxaan leenahay awrka waxaa lagu raraa alaabta qoyska reer miyiga ah ayaa lagu raraa. Waayahay, alaabta kasako waxaa lagu qaadi karaa awrta caruurta yaryar. Waxaa lagu qaadi karaa caruurta yaryar. Reerku markuu guurayo geediga yahay, caruurta yaryar baa lagu qaadi karaa. Waxaa kaloo la saari karaa maqasha. Meel baa la sameynaya la yidhaha guro. Gurada waxaa lagu ridayaa maxayday, waxaa lagu ridayaa guradaas maqasha caruurta, dadka waayeelka ee waaweyn, waxaasoo dhan baa lagu ridaya. Si arrintaasi ay u suurto gasho ayaa waxaa lagu heeriyayaa awrka karbaash ama abjad, dhiga iyo cawsas. Awrtu waxay qaadi karaan culays badan. Awrka marka la fadhiisiyo iyo marka la kicinayo waxaa loo adeegsadaa ereyo sida tu iyo oho ayaa loo adeegsadaa. Okay, lelis ku qortii run ah run, ku qortii been ahna been. Kow, geelu waa xoolo Soomaalidu dhaqato, ma runbaa mise waa been? Laba, geelu waa xoolo aan waxtar lahayn, ma runbaa mise waa been? Awrta waa la raraa, ma runbaa mise waa been? Lama degaanka maritaankiisa waxaa ku fiican baabuurta, awrtu kuma fiicna, ma runbaa mise waa been? Awrta waxaa la saaraa caruurta yaryar iyo maqasha, ma runbaa mise waa been? Waayahay arday, waa kan awrkii oo cidlo maraya oo sawir ahaan baynu soo qaadanay markaa oo dhiga saaran yihiin. Ka odaybaa hoggaanka haya, xadhiggaa haya waxa la hoggaan waa kaa. Dabeetana waa kan iminkana awrkii oo haamihii lagu dhaaminayay biyaha, saabkii, saababkii inta laga saaray dhilashii ayaa saabkii oo keligii ku harsiyay. Hadhow marka saabka la bixiyo inta la fadhiisiiyo ayaa saabkii lagu ridayaa. Arday, waa kan reerkii oo guuraya oo awrkii oo alaabtii reerka oo dhan wada. Waa kan wuxuu sidaa hararkii buu sidaa, cawskiisii buu sidaa, dhigihii buu sidaa, udbihii buu sidaa, aloolkii buu sidaa, dhammaan alaabtii reerka oo dhan. Waa laba awr markaa isdaba socda, isdaba socda. Waayahay, iminka waa kan isagiyo sida biyo, waa awrkiiyo biyo sida, hoggaan baa ku xidhan, hiryadii baana saaran. Baleeg waa reerkii guuraya, ku yaroo caruur ah oo isna gurada saaranoo ila waa ilmo yara socon kari maaye ayaa awrkoodii weynaa dhakada uga baxay. Aabihiiba halkaa saaray ama hooyadii. Markii la wada raray ee alaabtii dhan la saaray ayaa ka yar meeluu fadhiisto loo baneeyey, dabeetana kaa yar halkaasuu iskaga jiraya. Sawir ahaan waa ka halkaa inooga muuqda. Waayahay, awrtii oo safar ah oo nin wado, waa afar awr oo isku xidhiidhsan oo uu nin wado oo maxay ahayday sawir ahaan baan idinku tusaya ardayda oo heli karta fursadda, oo maxay ahayday uu nin hor kacayo oo safara oo raashinkii wixii loo baahnaa lasoo qaaday marka. Waayahay, balaag awrka waa awr wadaniya marka, dhigihii iyo loolkii iyo udbihii iyo karbaashkii iyo wixii oo dhan baa u dhammaystiran. Reerku aqal dhan buu markaa sidaa, aqal dhan ayuu markaa sidaa. Waa intaynaan ka bixin casharkan aan dib ugu soo yaro noqono, bal maxaynu baranay ardayga? Waxaynu baranay casharkii labaad oo maxay fasalka afraad ee dugsiga hoose, kaasoo ku saabsanaa geela ama awrka. Waxaynu soo sheegnay awrku waa xoolo ay Soomaalidu aada u jeceshahay. Waxaa kaloo soo sheegnay meelaha baabuurtu aanay mari karin inuu awrku mari karo.
Waxaa kaloo soo sheegnay alaabta kasoko. Alaabta kasoko waxaa lagu qaado awrka, carruurta yaryar iyo maqasha. Xagga hore, xagga dambe waxaan ku aragnay ku yaroo saaran, waynu kusoo aragnay. Waxaynu nidhi markaa awrka marka la fadhiisinayo iyo marka la kicinayaba waxaa loo isticmaalaa ereyo sida tu iyo oho ayaa loo isticmaalaa. Waayo, laylis baynu markaa kasoo qaadnay. Laylisku wuxuu ahaa ku qor run ama been. Halkaasu deetana kaas casharkaasna inoogu dhammaaday. Waxaynu sii gelaynaa casharkii saddexaad, kaasoo aynu maxaa dhigan doono oo iminka intaynaan ka bixin casharkaa hore, arday, faa'iidooyinka awrka iyo faa'iidada dameerkana soo qaadanay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Barnaamijka ka bara hawada af Soomaaliga, fasalka afraad ee dugsiga hoose, cutubka koowaad, sheekada nin tuug ah, bogga lixaad. Iyadoonu sii soconno, casharkii noo sii socdo, ayaa sheekadana ka mid tahay sheekada casharkan aan dhigayno, nin tuug ah. Dhegeyso oo akhri sheekadan. Nin tuug ah ayaa beri waxa uu galay guri nin kale lahaa. Waxa uu damcay inuu ninkii wax ka xado. Ninkii guriga lahaana markaas guriga ayaa uu ku jiray, sariirta ayaa uu ku jiifay. Tuuggii markii uu guriga soo galayna waxa uu arkay oo waxa uu islahaa, bal arag waxa uu guriga ka qaato. Dabadeed nin hurda ayaa uu iska dhigay. Tuuggii ayaa aqalkii aayar u soo galay. Waxa uuna arkay nin jiifa. Markii hore aad ayuu uga naxay, markii dambena waxa uu qaatay nin hurda. Alaab badan baa gurigii uu kala baxay, waa tuuggii. Haddana waxa uu soo noqday oo alaab kale ayaa uu dibadda ula baxay. Sidii uu mar aqalka u soo gelayay marna uga baxayay ayaa ninkii guriga lahaa hurdaa la tagtay. Tuuggiina alaabtii oo dhan ayaa uu la cararay oo saa ku dhimay. Dulucda sheekada waxa weeyaan: kow, qofna yaanu iska yeelyeelin ama aanu iska dhigin waxa aanu ahayn si aanay ugu dhawoobin. Markaad aragto tuug soo galay aqalka, tallaabada kuu habboonaad qaadi karta waxa inaad wax ka qabato, waayo wuxuu guranaya waa alaabtaadii, gurigaagii, wixii oo dhan buu guraya. Qofku waa inuu dhaqso ku xaliyaa markii uu arrini soo food saarto. Markay arrin kugu dhaco, waa inaad xalkeedii keentaa, waa inaad xalkeedii keentaa. Su-aalaha ayaynu ka jawaabaynaa. Marka su-aasha koowaad: xaggee baad u malaynaysaa inuu tuuggu guriga ka soo galay? Adaa markaa ka warramaya. Laba, ninkii guriga lahaa xaggeebaa uu joogay? Ta saddexaad, maxaa uu ninka guriga lahaa iska dhigay? Maxaase markii dambe ku dhacay? Afar, maxaa tuuggii ka faa'iideystay? Tuuggii maxaa uu guriga kala baxay? Maxaa uu tuuggii, ta afraad, maxaa uu tuuggii ka faa'iideystay? Waxaad sheegaysaa wuxuu tuuggu ka faa'iideystay. Ta shanaad, tuuggii maxaa uu guriga kala ka xaday? Maxaa uu guriga ka xaday? Waaye, koox koox u shaqeeya. Idinkoo ardayga koox koox u shaqeynaya ayaa waxaa laydinka doonayaa inaad la xidhiidhid waxyaabahan soo socda adigoo aan hadlin. Waxaa la doonayaa markaa inaad isku day in aad la xidhiidhid waxyaabahan soo socda adigoo aan hadlin. Ba, waxa aad rabtaa inaad qof soo jeedisid. Sidee baad odhanaysaa? Markaa inaad hadasho maaha, qof baad laakiin soo jeedinaysaa. Markaa farahaad ku tilmaamaysaa wax. Ta, waxa aad taqaan, waxa aad taagan tahay daaqadda gurigiina. Saaxiibkaa oo taagan laamiga ayaa doonaya inaad raacdid. Tus inaan bixi karin oo ilig ku xanuunayo. Adigoo aan hadlaynin ayaad leedahay ilig bay xanuunaya. Deetana waxaad muujinaysaa farahaad ka muujinaysaa. Walaasha ayaa ku weydiisay inaad gaajaysan tahay iyo in kale. Waxaad sheegtaa inaad dheregsan tahay. Sidee ayaad ugu sheegi kartaa adigoon hadal, adigoo aan hadlin? Way ta ugu dambeysa, ka fikir waxyaabo kale oo aad ereyo la-aan ku muujin kartid. Weydii saaxiibka inay kuu sheegaan waxa aad leedahay adigoo faraha markaa ku muujinaya. Waayo, cashirkaasna halkaas ayuu noogu dhammaaday. Waxaan doonayaa inaan dib ugu noqono cashirkeena guud ahaan oo ka koobnaa saddex sheeko. Cashirkeena aan dhiganaynay, arday, waxa uu ka koobnaa saddex sheeko. Sheekada koowaad waxay ahayd sheeko ku saabsan dameeraha. Dameeraha ayay ku saabsanayd iyo waxtarkooda. Sheekada labaadna waxay ahayd awrka iyo muhiimaddiisa iyo faa'iidooyinka uu leeyahay. Ta ka horeysana waxay ahayd dameerka iyo faa'iidooyinku inoo leeyahay. Ta saddexaadna waxay ahayd tuug aqal u soo dhacay, oo ciwaankeedu wuxuu ahaa Nin tuuga. Saddexdaa cashar ayaa casharkeena wuxuu ka kooban yahay, saddexdaa ciwaan waaye. Haddaynu dib ugu noqono, waxaanu leenahay barnaamijkeena wuxuu ahaa barnaamijkii Ka Bara Hawada afka Soomaaliga, fasalka afraad ee dugsiga hoose, cutubka koowaad, sheekada dameeraha, bogga koowaad. Waana barnaamijkii wasaaradda waxbarashada ku tala gashay. Anigoo Macalin Maxamed Faarax Yuusuf, Macalin Maxamed Tahar baan idinla socodsiinayey. Ujeedooyinkaynu ka lahayn casharkan horeynu usoo sheegnay. Waxaase doonaynaa inaynu sawirada qaar ka mida ku noqono. Kani arday waa dameer. Waxaanu leeyahay awood fara badan, waxna wuu inoo qaadaa, waxyaabaha inaan qaadi karin buu qaadaa. Saa darteed isaga laftiisu wuxuu naga doona ilaalin. Raashinku inoo qaadaa, biyahana wuu inoo qaadaa dameerku. Dameerku biyahana wuu inoo qaadaa. Waxa kaloo inoo qaadaa maxay ahayd? Waxa kaloo inoo qaadaa raashinku inoo qaadaa, biyahana wuu inoo qaadaa. Ya waxa caleenta wuu inoo qaadaa, xeradu soo dhiga ama sagaradu soo dhiga. Waxa qalada marka in bud lala dhaco dee waxaasoo dhan hadduu inoo qabto, waxa qalada in wax lala dhaco, la dilo waaye. Maxay ahaydey markaas? Waxaa kaloo qalada in wax culus la saaro ama waxaanu qaadi karin si uu waxa ula dhaco. Sida sawirada ka muuqata waa sawiro aada u naxdin badan, dameerkii oo dhacay oo wax ka badan. Howlqabad baan deetana dhiganay, howlqabad ayaan deetana dhiganay. Howlqabadkaas adigaa ka shaqeynaya ardayo, adiga ayaa ka shaqeynaya. Waxaa kaloonu qaadanay casharkeena sheekadii labaad, kaasoo ahayd geela. Waxaan sheegnay muhiimadda geelu leeyahay iyo faa'iidooyinku inoo qabto geelu iyo waxyaabaha loogu jecel yahay iyo sababaha loo jecel yahay. Sawirro badan baynu kasoo qaadanay isaga laftiisa oo ay ka mid ahaayeen isagoo awrkii oo dhiga sida, awrkii oo biyihii loo diyaarinayo biyihiisi qaadaya, awrkii oo geedi ku jira, awrkii oo biyihii sida, awrkii oo caruurtii sida, awrkii oo markaa safar ah. Markaa safar dheer buu soo galay. Markaa dee reerkii oo dhan, beeshii oo dhan buu safray markaa. Waayahay, wax kaloo aynu soo dhiganay dee ninkaa tuuga ah oo isagu intuu gurigu usoo dhacay, ninkii guriga lahaana iska dhigana seexday, deetana ninkii hurdadii la tagtay, gurigiisii oo dhanna sidaas lagu qaatay. Intaynu maxaa yidhi casharadan dhigan doono, waxaanu doonaynaa markaa in aynu akhrino oo cashar kastoo laynoo dhigo marka TV-ga aad ka baranaysid inaad maxaa yidhi sidaa aada ula socotid. Aada iyo aad baan ardaydii salaamayaa. Intaa waxaan kusoo gabagabaynaynaa casharkeenii hore. Casharka wuxuu idinka imanayay maxay ahayday wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, waana barnaamijkeeni Ka Bara Hawada, kana socoteen TV-yada iyo idaacadaha. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Macalin Maxamed Faarax Yuusuf, Macalin Maxamed Tahar. Intaynu cashar ka mid lamida kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, nabadgelyo.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.